Caawa hadal badan odhan maayo, dhammaantiin waan idin salaamaya iyo ahlu sharafta qiimaha badan leh. Laba macallin oo igu qaaliya caawa joogo, halkaa tababarka iyo dhiirigelinta iga barateen caawa ma odhan karo, laakiin waan hambalyaynayaa. In badan waxay isweydiisaan talo Cabdiweli tababarada badan xaguu ka soo qaataa. Caawa laba macallin oo igu qaaliyaa jooga, macallin Amiin iyo macallin Axmed Xiis, waa macallimiinteeda goosdambeedka ah ee mar walba motivationka ka qaato. Kolley in badan baynu fadhinay, maadaama in badan fadhinay, hambalyon baynu diraynaa. Waxaan u hambalyaynayaa heelu sharafta caawa halkan lagu maamuusayo. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa dadka qiimaha badan leh ee injineerka iyo ururkan qiimaha badan leh. Sidaynu wada ogsoonnahay, waqtiyan casriga aynu joogno, haddii aan laysu hambalyayn, haddii aan ururka la noqon, haddii aan guddiyo la noqonin, ma sii joogi karo qofku. Waxaa la yidhi qofka laangaabka waayo, laangaabka waxa weeye ka aan cidna ku tiirsanayn, ka aan cidna u hambalyaynin, aan cidna u hambalyaynin, qofkaasaa laangaaba. Marka aad iyo aad baan injineerka ugu hambalyaynayaa. Haddaad ashaasharaf bixisay, kolley howlaha horumarinta annaga qayb baan ka ahay. Sidoo kale waxaan qayb ka ahay guddida ila dhiso ila dhammee, oo labadooduba dadkii u horreeyay ashaara sharafta ay guddoonsiiyeen baan ahaa. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, waxaan idin leeyahay horu socda. Sidoo kale macalinkayga qiimaha badan leysna waan hambalyaynayaa. Maadaama waqtigu iska kooban yahay, waxaan idin leeyahay dhammaantiinba gobolkeennu waxaan anagu ka saarnay, aniga iyo guddiyada jooga badankooduba, waxaa jiray wax la yidhaahdo, cadkan oo ku cunay ama ku ciideeyey ayaa Burco ka jiri jiray, balse annagu waxaanu ka saarnay oo aanu ka dooranay inaanu isu hambalyayno, inaanu isgarab qabsanno, inaanu gobolka Togdheer gobollada kala dhaafino. In yar baa idinku yar noqonaya isla sanadkan gudihiisa. Waxaan filayaa Soomaalida marka la xisaabinayo 40 gobol baa lagu qiyaasaa. 40-kaa gobol, gobolka Togdheer wuxuu noqday gobolkii koowaad ee ka soo baxa marka laysku xisaabiyo Jabuuti, Kenya iyo maxay tahay Soomaalida Itoobiyaba. Markii fatahaadu ka dhaceen Beledweyn, dhibaatadu ka dhacday, gobolka Burco wuxuu noqday gobolkii koowaad ee meeli afka Soomaalida lagaga hadlo wanka gala. Taasna cidda suurtagelisa waxay ahayd ururada jooga, waxay ahayd dhallinyarada jooga ee sharaftii milgada usoo haysay. Dhammaantiin khayr baan idin rajeynaya, guulaystaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tababare Cabdiweli Maxamed Cilmi oo runtii gobolkan ka mid ah dadka ugu qaalisan ee contributionka faraha badan leh ku leh